Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi gudaha u galeen magaalada Baydhabo? Sideese ayay markaasi wax u dhaceen maanta? Dagaalka culus iyo weliba rasaasta laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo, yaa hogaaminaya ciidankaasi? Ma dhabba in Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligan uu markaasi ku sugan yahay gurigiisa oo horey markaasi weerarka uga dhacay? Ciidankii ku sugnaa ee Koonfur Galbeed guriga Xasan Eelay halkee ayay markaasi u firxadeen? Dowladda federaalk ee Soomaaliya guusha ay maanta gaartay maxay markaasi uga dhigan tahay? Dagaalka khasaaraha guud ee markaasi ka dhashay dhinacyadu maxaase soo kala gaaray? Sargaalka taliyaha booliiska ee gobolka Bay loo soo magacaabay, Sadiiq Doodishe, halkee ayaa markaasi maanta lagu arkay? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa ninkii lagu magacaabayay Amiin Maduro? Halkee ayuu markaasi ku dambeeyaa xilligan? Intee ayuu markaasi u firxaday isaga iyo weliba ciidankii booliiska ee gobolka Bay ee isagu uu markaasi hogaaminayay? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkee ayuu xilligan markaasi ku sugan yahay? Ma dhaba in ciidanka Itoobiya aysan markaasi maanta ka qaybgelin dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo? Maxay tahay sababta ka hor istaagtay ciidanka Itoobiya in aysan dagaalkaasi qayb ka noqon? Maxaase xilligan oo markaa dhaqdhaqaaqyo ahi galabta ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo? Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo halkee ayay markaasi ku dambayn doontaa? Shirarkii ka soconaya gudaha magaalada maxay xilligan iyagu markaasi kusoo gabagaboobeen? Ma dhaba in ciidanka xalay ay baryeen mayafuulka magaalada Baydhabo? Marba haddii mayafuulka ay baryeen, maxay Koonfur Galbeed markaasi uga hortegi weysay duulaanka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo? Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Bilaal, muxuu xilligan markaasi Qoraansi Media u shaaciyey? Xogtii ugu cusleed ayaynu halkan jecelnahay inaynu idinkula wadaagno. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkeenna waxaynu idinkula wadaagi doonnaa xogaha guud ahaanba khasaaraha xilligan markaasi ka dhashay. Cisbitaalada guud ee magaaladaasi maxay khasaare ah markaasi nala wadaageen? Shacabka ku dhaqan waa shacabka ku dhaqan xaafadaha qaarkood ee magaalada Baydhabo, ma dhaba in xilligan ay u firxadeen qaybo kale oo markaasi gobolka Bay ah ka tirsan? Buurhakabase oo ciidankan ay ka soo baxeen yaa hadda markaasi ku sugan? Maxay tahay ciidanka in markaasi loo daba maray magaalada Buurhakabo? Maxaase xilligan dhinacyada siyaasiyiinta kale ah Saadaad Maxamed Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale safiirka Tanzania u jooga Soomaaliya, Ambasador Ilyas Cali Xasan, shirka hadda u soconaya maxay xilligan iyagu markaasi ku go'aaminayaan? Etoobiya ma soo wareejin doontaa madaxtooyada iyo weliba garoonka oo ay weli markaasi gacanta ku hayaan? Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Etoobiya ma dhaba in heshiis hoose uu markaasi dhex maray? Madaxweyne Laftagareen iyo weliba qoyskiisu halkee ayay xilligan markaasi ku sugan yihiin? Xogtii ugu dambeysay ayaan jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Muuqaalka marka hore like garay, share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Karaama ayaa markaasi stuudiyaha ila jooga oo isha ku hayay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey gelinka dambe ee maanta, waxyaabaha markaasi soconaya iyo weliba guud ahaan xaaladan halka ay markaasi saldhigan doonto. Dowladdu ma guul ayay markaasi ka gaartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo federaalka markaasi qayb ka ahaa, hase yeeshee ciidamadii taliska qaybta 60aad ee amar diidistu sameeyey maantase saraakiishoodu maxaa lagu ciqaabi doonaa? Guud ahaan argosi ma samayn doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xogtaas ayaan jecelnahay inaynu halkan ku jeexjeexno. Soo dhowaada saaxiibadeenna, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, qaybta hoose ee faalladana ugu ducay dadka reer Koonfur Galbeed ee markaa qoryuhu la isugu dhiibay maanta. Karaama, soo dhowow. Sidee wax u dhaceen maanta?
Niyo aad u mahadsan tahay. Dagaal aad iyo aad u qaraar oo saacado badan socday waxaa ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga mucaaradka Koonfur Galbeed u suurta gashay inay la wareegaan qaybo ka mid ah magaalada. Sidoo kale ciidamadii iyaguna taabacsanaa dhanka Koonfur Galbeedna Magaaladay ku sugan yihiin. Ciidamada Ethiopia iyaguna waxay ilaalinayaan dhammaan goobihii muhiimka ahaa sida madaxtooyada iyo sidoo kale aeroboorka. Hadda sida la filayo, mucaaradka guud ahaanba hadda waxay ku faafeen dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Dhinac kalena waxaa jooga ciidamada Koonfur Galbeed. Markan yahow, xaalku aad buu u xun yahay. Sidoo kale waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay horay ciidanka u siisay dowladda Turkiga oo toos dagaalka uga qayb qaatay. Markan yahow, dagaalka hadda natiijadiisa marka la eego, waxaa gacan weyn ku saraysa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxaana socday weli xabadda, iyadoo meelaha qaar teelteel loogu maqlay. Cabdimajiidow, waxyaabaha ugu la yaabka badan waxaa qaybka, Cabdimajiidow, dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkan si toosa ayay ugu qayb qaadatay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin, Cabdimajiidow, dalka Soomaaliyeed guud ahaanba inuu burburay, masiirkiisana uu noqon doono mid aad iyo aad u burburay.
Waa u imaan doonaa arrinta dalka. Ciidankan maalmo badan ayay wadada ku soo jireen. Waxaa la rabay in laga hortago maanta. Ballantu waxay ahayd in doorashada madaxweynuhu ay dhacdo, laakiin Lafta Gareen shaxdii siyaasadeed uu cayaaraya waxay ahayd in uu kasoo hormariyey 2 maalmood.
Si fiican.
Doorashadii waa dhacday oo 40 daqiiqa wixii oo dhan lagu doortay, oo madaxweynihii maalmahan waxaa socotay taageeradiisa iyo weliba hambalyadiisa. Ciidankii Koonfur Galbeed halkee ayay hadda ku sugan yihiin?
Ni aad u mahadsan tahay. Ciidankii Koonfur Galbeed markaad fiiriso hadda, qaarkood waxaa waaye waxaa lagu soo waramaya iyagoo oo hawaabsan, oo dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay adeegsanayeen hubab aanan weli horey loo arag, xitaa diyaarada dagaal ay adeegsanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laakiin Meesha ma cadow baa lagula dagaalamaya?
Niyahow, taas horta waa su-aal isweydiin mudan, waana sharaxi doonaa. Niyo marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay la dagaalamayeen cadow aad iyo aad u daran, sida ay maaragtay magaalada ku galeen. Hadda kuley waa la is hor fadhiyaa magaalada hadda ay bahasha ka socotaa. Sida muuqatana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul ayay ka gaareen dagaalkay socday saaka soo bilowday ilaa hadda. Marka hadda waxaa lagu soo waramayaa in mucaaradka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay Abdiraxmaan Nishow gudaha magaalada uu soo galay. Mucaarad Koonfur Galbeed oo hadda iyagu sheeganaya guulo badan. Dhinaca Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen wax hadal ah kama soo bixin ilaa hadda. Waxa ay iyagu dhankooda sheeganayaan guulo. Markan yahow, hadda sida muuqata, laakiin gacan ku sarraynta magaalada iyo magaalada cidda ka arriminaysa cidda ugu badan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka ciidanka Ethiopia oo kaashanaya ciidanka Koonfur Galbeedna ay magaalada ku sugan yihiin.
Waayahay, laakiinse arrimaha guud ee xilligan jira waxaa qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybo badan oo gobolada Baay iyo Bakool Shabaabaa ka taliya. In Shabaabkii aan la aadin maantase dhul wiilal Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, cambaar inte in la egay dowladda ku yeelan karta?
Niyo aada u mahadsan tahay. Cambaar weyn oo weyn oo weyn bay ku yeelanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqata in la qaaday dhabbihii burburka, dhabbihii doorasho aanan waxa waaye lagu midaysnayn, dhabbihii foolxumada ayuu dalka qaaday. Dalkana hadda waxaa mas-uul ka ah niman aanan naxin oo burcad u eg oo xishoonaynin. Hadalka ay ku hadlayaan, siiqada ay adeegsanayaan markaad aragto, waxaad dareemaysaa in dalka uu ka dhammaaday mas-uul wanaagsan. Nimanka hadda jooga ama dowladda hadda joogta muddo xileed dhowa u haray. Kadib waxaa dhici doona dalkan wax aan la saadaalin karin, wax aad iyo aad u xunaa dalkan ka dhici doona sida hadda muuqata.
Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninka Lafta Gareen waa nin la doortay, muddo xileed sharci haystaa la leeyahay. Wakiilada beesha caalamkana kulankii soo gabagaboobay madaxweynuhu in lagu canaantaya la sheegay, inkastoo warbixintaas aan qaybta dambe ka dhigi doono. Laakiin arrintan Soomaaliya dadkeedu intee in la egay kala fogeyn kartaa maanta waxa dhacay?
Maanta waxaa dhacay ummadda Soomaaliyeed way kala fogeynaysaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale hadallo cadiifad ah oo wasiir Jaamac uu fidanayo ayaa jira, iyo sidoo kale Fiqi, oo aad moodo nimankaasi inaysan xitaa u qalmin jagada ugu hooseysa Soomaaliya inay qabtaan. Markan yahow, kulley isku soo wada duubow, waxa waaye waqti ay haystaan waa kooban yahay. Maalmihiina iska raaxaysta, laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxay hadda diyaar u yihiin, Cabdimajiidow, inay la kulmaan waxaysan weligood hore u arag. Maantay fariin xunaa baxday. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo furin ah waa laga soo saaray, Baydhaba lasugu keenay. Gawaaridii gaashaaneed meel walba waa laga soo saaray, Baydhaba lasugu keenay. Markan yahow, waxaa la yaab leh in dalkii Ay ku dhex dagaalamayaan dowlado shisheeye.
Laakiin waxaa jirtay maamul goboleedyada qaarkood sida Galmudug iyo Hirshabelle, haddii dagaalkan Lafta Gareen uu ku adkaado, qorsho kii Lafta Gareen oo kale ayay wadeen. Ma ka baaqsan doonaan maanta?
Waa ka baaqsan doonaan. Waxaan ku tusayaa 2da bilood ee u hartay Xasan inuu weerar ku qaado Jubbaland oo isku dayo cid uu abaabulo Lafta Gareen. Sida hadda waxa waaye, hadday waa guulaysato oo Etoobiya arrintan ay ka aamusto.
Laakiin Etoobiya maxaa lagu qanciyey?
Etoobiya maya, Etoobiya weli Etoobiya ma qanacsana. Etoobiya Xasanna weligeedna ma aaminayso, mana aaminin doonaan. Etoobiya shaxdeeda way la fahmeen. Etoobiya waxay rabtay xabad in lagu soo rido oo xabad lagu bilaabo.
Maanta xabad laguma ridin.
Ilaa hadda xabad laguma ridin. Hadda magaalada la isla dhex joogaa, dee madaxtooyadii waardiyanaya, ciidanka dowladdana madaxtooyada inay galaan ay rabaan. Marka dee kulley hadday taas dhacdo, ya wax taariikhda Soomaaliyeed aan dhicin aa gudaha dalka ka dhici doona.
Laakiin ciidankan ma magaalada besay ku sugnaanayaan? Madaxtooyada looma gudbayo?
Wallaahi horeyba waa og tahay, nin show ciidamo hogaaminayay magaalku ku dhex dagaalamay 3 maalin magaalku ku jiray, kadibna waa laga saaray. Kulley ciidanka Koonfur Galbeed jawaabta ay bixiyaan waan ka sugaynaa.
Laakiin jawaabtay bixin karaan maxay noqon kartaa?
Wallaahi ilaa hadda lama shaacin karo. Sideedaba dagaal marba dhinac baa laisku riixaa. Kulley ciidankii dee hadda maadan arkin ciidamo lasoo dhiibay ama ciidamo intii ciidamo lasoo saaraya wax haddii isdhiibayna lama arkin, marka laga soo reebay ilmo yar yar oo waxa waaye xabadda ay ku cusbeed. Niyo horta kulley waxa waaye maalmaha soo socda, bilaha soo socda, isha ha nagu hayaan shacbiga. Wallaahi maalmo qaraaraa soo socda.
Laakiinse maantase waxaa la arkayay taliyihii booliiska ee qaybta gobolka Baay, ninka lagu magacaabo Sadiiq Doodishe, oo gudaha magaalada Baydhabo xaafadaha Howlwadaag aagaas maraya. Dhankaasna waxay u dhowdahay madaxtooyada. Sadiiq Doodishe dhowaan dowladda waxay sheegtay in gobolka Baay qaybta ay u magacaawday. Horey waxaa meesha u joogay nin la yidhaahda Amiin Maduro. Maanta halkuu aaday Amiin?
Wallahi horta Amiin iyo int walba oo Cabdicasiis raacsaneed oo Cabdicasiis isdhehaysay aragtidiisu way wanaagsan tahay, ilaa ay hadda hadal lagama haayo, meeshay jiraanna lama haayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maantay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed maalin mugdiya u galay dadka Soomaaliyeed.
Mugdigaas laakiinse waa u imaan doonaayo. Arrinta jirtaa waxaa qayb ka ah Lafta Gareen waayadii ugu dambe ciidamuu soo bandhigaya, meesha ciidan yar kuma sugneen. Ciidankii miyaysan maanta xabad ridin?
Weli hadda dagaalka wax guul ah hadda macnaha fiiri, ciidamada waxaa hadda xoogaa ay dib ugu soo laabteen.
Laakiin waxaan arkaynay siyaasiyiin, ninka ambassador Ilyas Cali Xasan oo dhammaan Baydhabaan ku suganay leeyihiin.
Dagaalkay ku jireen. Dagaalkay ku jireen.
Adigu waxaa sheegaysaa weli Waa socdaa.
Dagaalkay ku jireen. Dagaalkay ku jireen weli ciidamada. Waan kuu sheegay, cid isdhiibtana ma lahan. Waxa Weli waxaas waxa oo lasdhihi karo ciidamadii badnaa oo iyo hubkii badnaa ma ahan, Cabdimajiidow.
Laakiin maxaabiista la soo bandhigay.
Natiijada waa ka dhowr sugaynaa waxa dhici doona iyo sidoo kale mowqifka Etoobiya ay qaadan doonto. Dhammaanteedba waxa waaye waa la arki doonaa. Kulley wax aanan wanaagsanayn inay dhacaanna waa macquul. Waxaan kuu sheegayaa laakiinse haddii Lafta Gareen laga takhaluso, next waxaa noqon doona Axmed Madoobe.
Ma hadalkaaga see u dhigtay?
Waa kuu sheegayaa, next ciddii ay weerari doonaan Axmed Madoobe ay noqon doontaa. Waxaa la bilaabi doonaa guluf Axmed Madoobe ka dhana, gadaal laga soo bilaabi doonaa.
Axmed Madoobe horaa loo tijaabiyey oo
Mar labaad ay tijaabin doonaan iyagoo quus ah taagan oo xaalad taagan. Hadda way bedeleen shaxda. Hadda ciidan walba oo furan joogay waa lasoo wadayaa, hal maraa laisku soo wada jihaysanaya meesha.
Waayahay.
Marka taasaa marka xoogaa problem ah. Sidoo kalena faragelin shisheeyaa ku jirta. Hadda Turkiga toos u taageeraya Xasan, warkaasna aan kuu sheegaya.
Maxaa caddeena u haysaa?
Waxaan caddeen u hayaa duqaymaha iyo sidoo kale.
Oo hadda ma waxaad leedahay Baydhabo duqeyna ka dhacday?
Duqayn dhinaca cirka ka dhacday, diyaaradihii oo
Meeshaas waxyeello ma jirto oo khasaare ma jira, shacab soo gaaray?
Shacab soo gaaray ilaa hadda lama hayo. Meesha waxaa waa isgaarsiinteedana.
Laakiin marka Hadalkaaga suu isu qabanaya marka duqeynaa dhacday, khasaare shacab soo gaaray.
Niyo Fiiri, annaga ilaa hadda caddaynka rasmiga aan ku hayno waxay tahay in weerarka Waxaan caddeynayaa dowladda Turkiga inay qayb ka ahayd dagaalkan, hubkeeda lagu dagaalamayo.
Laakiin adigu caddayn kartaa in duqeyn ay dhacday?
Ummadda Soomaaliyeedna waa horaan kugu sheegay, meeshaan waa ku baahiyey. Iikaadi, fiiri, iikaadi.
Marka inay qayb ka noqotay.
Fiiri, macquul waa soo geli doontaa. Ummadda Soomaaliyeed mas-uul walba dalaa wata. Axmed Madoobe Kenya iyo Etoobiya wata, haddee rabo way ku boodi karaan. Sidoo kalena markaad fiiriso Lafta Gareena, Etoobiya oo iyadu ka meermeereysa ayaa wadatay. Markaa sidoo kalena eegta Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga u shaqeynaya. Kulley waxaan arki doonaa masiirka ummadda Soomaaliyeed meeshuu ku dambeyn doona. Xasanna iga qor, doorasho qof iyo cod ah ayuu ku adkaysan doonaa. Dagaalna Muqdisho waa ka dhici doonaa, tii dheereedna waa ka dhici doontaa.
Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano si shacabka Soomaaliyeed ee nagu xiran aynu u jahwareerin. Waxaa tiri diyaaradihii dagaalka Turkiga qayb ka ahaa.
Haye.
Mar haddii duqeyn ay dhacdana, khasaaro waa jiraya.
Khasaaro hadduu, fiiri, duqeyn haddee dhacdo.
Khasaarihii ma hayo, duqeynna way dhacday.
Duqeyn waa dhacday. Duqeymaha, Cabdimjido, waa laba mid: duqeymaha, duqeymo bartilmaameed ah iyo duqeymo waabin ah ayaa jira.
Bartilmaameedka xitaa goobihii lala beegsaday dad kuma sugnayn.
Maya, Dad magaalada lala beegsano, duleedka magaalada. Difaaca ciidamada Koonfur Galbeed maxaa ka soo saaray? Waxyaabaha ka soo saaray waa taas. Marka taasaa marka ugu muhiimsan, taasaana waali ah oo dadku ay hadal hayaan.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa kaga mahad celinaynaa sida uu markaasi halkan noogu soo bandhigay xogihii ugu dambeeyay dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo iyo qorshaha xogan ee xilligan dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Mar kasta xaaladda Baydhabo waa isbedeli kartaa, iyada oo xilligan saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee duulaankaasi hogaaminayay, sida Sadiiq Aadan Axmed Doodishe ninka lagu magacaabo oo horey usoo noqday afhayeenka booliiska Soomaaliya, maantase lagu arkayay isaga oo dhex wareegaya xaafadaha Howlwadaag ee magaalada Baydhabo, iyada oo marba marka kasii dambeysa xaaladda magaalada Baydhabo dhinacyada siyaasiyiinta ee xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya garabkeedu ahay ay iyagu markaasi tilmaameen in qorshihii ugu xooganaa ee xilligan markaasi iyagu ay wadeen duulaankaasi ay ku guulaysteen. Welise madaxtooyada iyo garoonka ciidanka Etoobiya ayaa gacanta ku haya. Ma ku wareejin doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Baydhabo tagay? Waa su-aalo kale oo weliba doodeedu ay miisku saaran tahay. Waxaase ee markaa eegi doonaa warbixinadeena kale iyo weliba qorshaha xoogan ee xilligan dhinacyadu ay kala diyaariyeen. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markaasi muuqaaladeena ugu xiran tihiin, inaga oo mar kasta u taagan in xogaha xaqiiqada markaasi ku salaysan aynu halkan idinkula wadaagno. Idinkuna waan rajaynayaa in aad markaasi muuqaalka meel fog inoo gaarsiisaan. Saaxiibayaal, mar kasta waxaa inaga go-an in xogihii ugu dambeeyay dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xoogan ee markaasi lakala diyaarinayo, iyada oo marba marka kasii dambeysa Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda dhankeeduna ay guulihii ugu waaweynaa ay ka sheeganayso, xilli dowladuna ay markaasi soo bandhigayso maxaabiista. Su-aasha maangalka ahi ee maanta taagan: dhulkii Shabaab maxaa sidan markaasi sida fudud loogu xoreyn waayey? Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan cambaar weyn ayay markaasi ku noqotay, siyaasiyiin badanna arrintan waa ay ka hadleen. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.